Birds of a feather flock together. Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Understand? Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Okay, don't maahmaahda lixaad waa maahmaah khatar weeyaan. Don't rada idinka soo tubiya kuliyadeena caalamiga ee Himilo International College, kuna soo baahiya barteena YouTube Himilo 12 iyo sidoo kale TikTok. Haddaba casharkeena maanta uu ka duwan yahay casharadii hore aynu soo qaadan jirnay. Waxaa loo yaqaanaa English proverbs, maahmahaha luuqadda Ingiriisiga. Okay, English proverb waxa weeyaan maahmaah. Maahmaah tusaale. Haddaba haddaan qodob kuu sheego, before I explain for you the lesson, let me tell you something. Intaanan casharka sharxin ka hor, hal qodob fahansiiya. Maahmaahda Ingiriisiga looma turjumo erey erey, laakiin maahmaahda Ingiriisiga waxaa lagu fadhiisiyaa maahmaahda Soomaaliga ee u dhiganta. Tusaale, halka barta waxaa ku qoran "Look before you leap. Look before you leap." Ka fiirso intaanad falin. Maahmaahda maxaa laga wadaa? Ka fiirso intaanad falin. Ujeedo, waxaa intaanad qabanin ka hor ka baarandeg, ka fiirso, ka fiirso intaanad falin. Yacni hadhowta intaad werweri lahayd, aad oran lahayd, "Alla, saa haddaan yeeli lahaa saasay noqon lahayd, saan haddaan yeeli lahaa saan bay noqon lahayd," intaad waxaa akhrisan lahayd oo waxa weeyaan dee calaacalka waxma soo celiyo mogta. Waxaa la dhahdaa "Look before you leap." Ka fiirso intaanad falin. Maahmaahdina labaad: two wrongs don't make right. Two wrongs don't make right. Two wrongs don't make right. Macnaheedu yahay khalad khalad laguma saxo. Okay, la iskuma dayi karo inaad u macnayso erey erey noocay tahay oo lama kala qaadqaadayo, waayo maahmaahaha qaar baa xigmad guuraya. Iminka tanoo kale waa macquulba haddii la kala qaado. Two wrongs, laba khalad, don't make, ma keenaan ama ma sameeyaan, right, sax ma keenaan. Af Soomaali ahaan maahmaahdeena u dhiganta waxa weeyaan khalad khalad lagu saxo. Yacni tusaale, maxaa loo jeedaa? Ka soo qaad iminka qof baa wuxuu sameeyey, wuu khaldamay, wuu ku caayay. Markuu ku caayay, inaad la caytato waxaa ka qurux badan inaad xal kala raadiso oo tiraa, "Maxaad igu caydo?" Su-aasho bal qofkii balaa uu xanaaqsan yahay, intuu isdejinayo oo uu caadi noqon inaad yar sugto ama inta cid kale bal idaarkaso dee khaladka tusta idaarkaso. Aduu just inaanad qof baa qalad ku sameeyey, ceeb ku sameeyey, wax khaldan buu ku yidhi ama si khaldan wuxuu hadlay, akhlaaq xumaa, inaanad adiguna sidiisii lagula hadlo oo aanad dee nacasnimadii iyo qalad kuu sameeyey aanad la qasanin. Marka waxa weeye khalad khalad laguma soxo. Two wrongs don't make right. Saas baa laga wadaa. Maahmaahda saddexaad: easy come, easy goes. Easy come, easy go. Easy come, easy go. Easy comes, easy goes. Easy come, easy go. Easy comes, easy goes. Yacni ujeedo waxaa laga wadaa wixii si yar dhib la-aan, wixii dhib la-aan ku yimaada dhib la-aan bay ku tagaan. Wixii dhib la-aan ku yimaada, wixii dhib la-aan ku soo gala, dhayal bay kaga baxaan. Easy comes, easy goes. Dhib la-aan wixii kugu yimaada, dhib la-aan wixii kugu soo gala, dhib la-aan aanad tabcaninteed, dhib la-aan wixii kugu soo galaa dhayal bay kaga baxaan. Yacni wax aanad tabcanin. Iminka tusaale, kaba soo qaad lacag baad shaqaysatay, waad u kalahday, waad u galab carowday, waad duhur u dheeraashay, yacni waad usoo jeeday. Lacagtaas waxaa laga yaabaa macnaha kaga baxso, sidii kugu dhaafso inaad ka fikirta laga yaaba. Laakiin tusaale ahaan iminka haddii lacag lagu siiyo, asxaab baa ku siisay, waalid baa ku siiyey, cid kalaa ku siisay, lacag baa lagu siiyey, qof baa yani kuu siiyey, yani hadiyad ahaan lacag. Lacagtaas waxaa laga yaabaa inaanay si yaroo fududna kaaga baxdo, meel heblaayo iska qabo oo qofka hebel ba intaas siiyo, waxaa iska soo cuno, waxaa iska soo cabo, waxaa yara kale iska soo iibso, iska dee markaa si yaroo fudud. Halka lacagtan laga yaabo inaad usoo dheemaashay ee laga yaabo inaad salaada u kala hadday, aad duhur ku socotay, aad casr ku socotay, aad habeen ku socotay, dhayal dhayal aanay kaga baxay oo wax macquula un ay ku dhaafso. Saa laajigeed waxa weeyaan dhib la-aan wixii kugu soo galaa dhayal bay kaga baxaan. Waxa weeyaan easy come, easy go. Easy come, easy go. Okay, waa qaabkaas. Haste makes waste. Haste makes waste. Ujeedu maahmaahdan waxa weeyaan degdeg waa camal shaydaan. Degdeg waa camal shaydaan. Ingiriisiga marka maahmaahaha la sameynayo, erey erey looma kala qaado, erey erey looma kala qaado, laakiin maahmaahda waxaa la siiyaa un hal macne Oo ku macquul ah. Okay, waayahay. Birds of a feather flock together. Birds hadda ma birds ma birds. Birds of a feather flock together. Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Understand? Shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Okay, don't, maahmaahda lixaad waa maahmaah khatar weeyaan. Don't judge, don't judge, don't judge a book by its cover. Don't judge a book by its cover. Ha noqon indha ku garaadle. Ha noqon hee indha ku garaadle. Tusaale, imika de Soomaalidina waxaan iskaga badan rabaa indha ku garaadle. Tusaale, imika hadduu kaasoo horbaxo qof suit gashan, tie u gigsan yahay, si qurux badan u labisan, structure leh, waxa kugu soo dhacsa qofkan waa qof maalqabeen miya. Ugu yaraan waxa kugu soo dhacsa qofkan waa qof noloshiisa fiican tahay. Hadduu kaa soo horbaxo qof dharku ka yar uskagaysan yahay, dharkiisu iska jacjadsan yahay, ama yar daldaloola, ama meelaha ka jexjexan yahay, ama dharkiisu yar cambusan yahay, waxa kugu soo dhacsa qofkan waa miskiin. Okay, marka qofkan waxa u hooseeya ma ogid. Waxaa la dhahaa "Don't judge a book by its cover." Okay, taasi waa taas. Ta kusii xigta waa khatra. Don't bite the hand that feeds you. Don't bite the hand, bite. Don't bite the hand that feeds you. Ujeedo, ha noqon heeryadiisa cune. Heeryadiisa cune. Ujeedo waxay ha noqon heeryadiisa cune oo laga wado, tusaale ahaan, ciddii wax ku taraysay ama ciddii wax kuu qaban lahayd ama ku caawin lahayd ha iska eryin. Heeryadiisa cune maxaa laga wadaa? Heeryadu horta waa maxay? Heeryadu dhaqankeena Soomaaliga marka la raranayo geela, sida awrta marka la raranayo, dameeraha marka la raranayo, aduu wixii la rabtee reer baadiyaheenu ku qaataan rarka kama soo qaada, waxaa la saaraa waxa la heeryo. Heeryadu waxa weeyaan maryo ama waxyaabo lamid ah oo awrka laga xigsiiyo alaabta la saarayo si aan alaabta awrka u xoqin. Magaranaysa la heeryo waxaana u tartaa neefka iyo inuu dhexayso alaabta la saarayo. Haddaba haddii awrka ka hor heeryada iska cuno, uu gogooyo, asaga ku dhiban oo yani asaga u ficin, waayo waxay ka celinaysa alaabta saaran. Saa laajigeed bini aadamka marka loo soo qaadanayo ee lagu leeyahay ha noqonin heeryadiisa cuneen, waxaa laga wadaa ciddii wax ku taraysay ama ciddii ku caawin lahayd ama ciddii xun ku qaban lahayd ha iska eriyin. Qaabka noocaasa waayahay. English proverbs, maahmaahaha Ingiriisiga. Look before you leap, ka fiirsa intaanad falin. Two wrongs don't make right, khalad khalad laguma soxo. Easy come, easy goes, dhayal wixii kugu soo galaa ha dhib waxaan kugu soo gelinin dhayal bay kaga baxaan. Okay, hasty makes waste, degdeg waa camal shaydaan. Birds of a feather flock together, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Don't judge a book by its cover, ha noqon in lagu garaadle. Don't bite the hand that feeds you, ha noqon heeryadii socnee. Okay, English proverbs, maahmaahaha Ingiriisiga. Okay, look before you leap, ka fiirsa intaanad falin. Two wrongs don't make right, khalad khalad laguma soxo. Easy comes, easy go, dhib la'aan waxay kugu soo galaa dhayal bay kugu dhaafaan. Hasty makes waste, degdeg waa camal shaydaan. Birds of a feather flock together, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Don't judge a book by its cover, ha noqon indhaku garaadle. Don't bite the hand that feeds you, ha noqon heeryadiisa cune. Lo waxani waa xigmad weeyaan. Understand? Markaa maahmaah kastaaba qaabka ku fadhido isa u shaqaysaa waa qaab noocaas. Okay, laakiin waxaan la kaftamayaa qolada loo yaqaano reer koonfurka. Reer koonfurku maahmaah malaba. Soomaaligoodu waa caanabure, waa qoshan qosh, waa nimanka yidhaahda cambuulo sida u kala sareysaa loo kala qaadaa. Dee cambuulo cambuulo sida u kala sareysaa loo kala guraa. Innagu maxaan dhahnaa ooda dhacmeed sida u kala sareeyanba loo kala qaadaa. Maxaa loo jeedaa? Waxay ooda dhacmeed, tusaale ahaan, xoolaha marka la oodo ama marka meel ood meel la saaro, iminka geed baa laan laga soo jaray, meel baa la dhigay, laan kalaa lasoo qaaday, waa lagu saaray, mid kalaa lasoo qaaday, waa lasii dul saaray.
Haddaad tira ka waran si aan oodahan u qaado, ta u hoo tusaale waxaan soo qabanayaa ta u hooseysa. Oodahan markaad doonaysa inaad kala gurto ood kala qaadqaado, ma waxaad soo qabsanaysaa ta u hooseysa mise ta u sareysa? Ta u sareysa. Ujeedu marka wax baynu halkan ka dhahnay inagu ooda dhacameed sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Waxay ku leedahayba cambuulo sida u kala sarreeyaan loo kala qaadaa. Okay, kafta xaraam.